سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا.
Maraakiista Daaru Sacaada ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Idaacadda, ayaa munaasabadii weliba maamuus u qabatay arday dhowaan ku soo guulaysatay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka.
وبالقرآن أعمرنا ربانا، نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا.
Tartankan oo ah tartan sanadlaa ayaa loo qabtay ardayda kala duwan ee wax ka barta maraakista Daaru Sacaada. Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loogu dhex qabtay isla maraakista Daaru Sacaada.
بفضل الله قد نلنا منانا. ومن أتى النعيم يعاف بعدا، وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى.
Waxaana munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan iyo waalidiin.
ما قضينا من الأيام بارك في خطانا، ونبقى ما حيينا في وصال، وجمع الخير بالإحسان بانا. فيا رباه بارك جمع بر.
Ugu horeyn baa waxa ay munaasabadani ku bilaamatay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Haddaba munaasabadan oo ugu horeynba uu furay maamulaha guud ee maraakista Daaru Sacaada, Ustaad Cabdirashiid Xuseen Yaasiin, ayaa ka warbixiyey tartankan iyo weliba habsami socodkii uu ku soo socday iyo ardayda haatan soo guulaysatay in lagu abaalmarin doono isla munaasabadani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaynu wax ka sheegi doonnaa xafladdan iyo wixii sababay in la qabto ayaynu wax ka taaban doonnaa insha Allah biidni illaah. Intaanan xafladda dhex gelin, waxaynu u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo hirgeliyey runtii camalkii aynu wadnay ayaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ta labaad, marti sharafta, waalidiinta, mucallimiinta iyo ardayda, dhammaan dadka wakhtigii iyo yeedhitaankii aan u yeedhnay soo ajiibay ayana aad iyo aad bay mahadsan yihiin, khaasatan marti sharafta qiimaha badan leh ee runtii wakhtigoodii qaaligahaa noo soo huray ayagoo dana leh. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad noogala qayb qaadataan farxadda iyo xafladda maanta aanu u dhigayno ardayda runtii soo dadaalay. Aad bay markaa u mahadsan yihiin marti sharaftu. Intaa kadib, haddii aan dhex galo runtii xafladdan maanta aynu fadhino, waxaynu u qabannay ardaydii ugu sarraysay markiska ilaa kuwii Shanta jis ugu hooseeyeen. Waana xaflad dhacda sanadkiiba laba jeer, teeramka hore iyo teeramka dambaba, in badanna soo socon jirtay wakhtiyadii karoona iyo inihii uu kala kiciyey mooyaane. Intaa kadib in waxa aynu sheegi doonaa tartankaas ilaa maraaxishu soo maray, ilaa wuxuu soo maray oo dhan. Kolley garsoorayaal soo qaadayey oo soo waday ayaa fadhiyo inoo faahfaahin doona, laakiin dantii ardayda iyo imtixaanka laga lahaa tan waxa weeye 30-ka jis ilaa shanta jis afar xalaqo ayay haayeen: 30 jis, 20 jis, 15 jis iyo 5 jis, 10 jis iyo 5 jis, cafwan. Intaas haddaba ardayda ku tartamaysay waxay ahaayeen 117 arday. 117 arday intii gashay ayay ahaayeen. Waxaa la doonayey inay ka soo baxaan 15 arday. Intaaba inay 15 arday ka soo baxaan ayaa la doonayey. Haddaba ardayda soo baxday iyo ardayda la doonayey waa kala badan yihiin. Imtixaanka qolyihii qaaday oo macallimiintii ayaa jooga, garsoorayaashii, oo markii la kala reebi kari waayey ilaa inay ardayda tiradii tiro ka badani soo baxdo ay noqotay. Waayo, wixii lagu reebayey ardaygu waa inuu halkaa ka hooseeyaabuu ku hadhayey. Dee cid ka hooseysaba markii la waayey, waxay noqotay wixii ka sarreeya o dham inay soo baxaan. Intii soo baxday ayaa waxaa laga qaatay kaalmihii 30-kii jis laba kaalmood, 20-kii laba kaalmood, 10-kii laba kaalmood, shantiina laba kaalmood, labada kaalmood oo u horreeya ah. Intaa kadib tartanka iyo qabanqaabadiisa iyo hadafkiisu waxa uu ahaa runtii in la dhiirigeliyo ardaydaa dadaalaysa ee wakhtigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa u hurtay, ardaydaasoo runtii loo eegayo bal qof kaste halkuu kaga jiro saaxada waxbarashada iyo mustawaha uu kaga jiro ayaa loo eegayay. Ardaygu inta badan wuxuu ogaadaa aqoontiisa maalintuu qayrkii la tartamo. Waa maalinta keliyuu ogaada aqoontiisa marxaladda ay taagan tahay, maalintaasuu ogaadaa. Ardayda hadhay ma odhan karno aqoon daraa reebtay oo dad bilaa aqoon ay haayeen, laakiin haddii la tartamo waa la kala badinaya. Mar kastoo la tartamo waa la kala badinaya. Badintu waxa weeye qofba intuu wakti geliyey shaygan iyo intuu qofkan kale uga aqoon badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu ka sarreeyo. Waxaa kale dhacda qof dadaalay oo aqoon badan oo macallimiin iyo waalid iyo ardayba yaqaaneen inuu hooseeyo, iyadoo minallaahida laga imtixaamayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaamayo. Ma aha aqoon darro reebtay ee waxaa la eegayaa sabirkiisa, bal intuu sabirkiisu leegyahay ayaa la eegayaa. In xafladdaas labadii sannadoodba teeramkiiba labada jeer la qabto, midi bisha Ramadaan buu ku beegan yahay oo runtii ardayda wixii 15 ka sarreeya weeye. Midna wuxuu ku beegan yahay teeramkan hore, marka mustawaha dhexdiisu ku beegan yahay. Kii teeramka hore weeye 5 jis ilaa iyo 30 jis, 5 jis ilaa iyo 30 jis. Teeramkeennii hore markaa imtixaankii tartanka ay musaabaqadaha aynu qaban jirnay weeye kani. Waxaana leeyahay ardaydaa runtii soo dadaalay ee maraaxisha fara badan soo maray waxay kala haayeen 117-ka arday. Wareeggii labaad waxaa usoo gudbay 80 arday ayaa wareeggii labaad soo gudbay. Wareeggii saddexaadna waxaa soo gudbay Oo la doonayay inay wareegga labaad ka soo gudbaan 15 arday, wareegga saddexaad u soo gudbaan. Waxaa u soo gudbay wareeggii saddexaad 29 arday. 29-kii ardayba waa ardayda maanta runtii halkan lagu maamuusayo ee loo qaban doono xafladda amba xafladooda aynu fadhinaba. Waxaan leeyahay ardaygii kaalinta galay waxaynu leenahay alxamdulilah, waanu hambalyaynaynaa, ka xumaan mayno, wayn la farxaynaa. Ka hadhayna waxaan leenahay xafladdu maanta un kuma yeegayne, way joogtaa, way socotaa xafladdu, waa sana dugsiyad kasta xaflad socota weeye. Ta dambe insha Allah biidni illaah ayaa lagaaga baahan yahay inaad dadaasho oo aad u sii dadaasho. Taa markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa kolley xafladda imtixaamaadka waxaa inoo jooga Cawaale Maxamed Warsame oo ilaa maalintay bilaabantay ilaa maalintay dhammaatay waday, oo siday ardaydaas ugu kala baxeen iyo bal sidii loo soo kala gudbay inoo sheegi doona. Markaa waxaan leeyahay xafladdu taasay daaranayd.
Intii munaasabadu socotay, ardayda kala duwan ee wax ka barta maraakista Daaru Sacaada ayaa cilmigii iyo weliba aqoontii kala duwanaa ku soo barteen markaskoogani ka soo jeediyey.
تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
السعادة منابت القيادة، مراكز السعادة منابت القيادة، مراضع الكرام على هدي السلام، مراضع الكرام على هدي السلام. إن القرآن نور يصوب الأمور، إن القرآن نور يصوب الأمور، يشفي لنا القلوب يضيء كذا الدروب، يشفي لنا القلوب يضيء كذا الدروب. تعلم القرآن كرامة الإنسان، تعلم القرآن كرامة الإنسان، هو الهدى المبين من الولي المتين، هو الهدى المبين من الولي المتين. محمد الأمين
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Nafkay bahankiina dhisay gudbaad helaysaane haraadka tiray.
Intaanad higaada halkeedaba eegin waxaa ka horeeya akhlaaqda hagaaji.
Intii hadaflay bahankiina dhisay gudbaad helaysaane haraadka tiray. Galaaska hortiisa intaad ka hamaasan waxa ka horeeya hogaaga nadiifi. Intii hadaflay bahankiina dhisay gulbaad helaysaane haraadka tiray.
Inaad hadafkaaga hadeertoba gaadho waxaa ka horeeya inaad hurdo diido.
Intii hadaflay bahankiina dhisay gulbaad helaysaane haraadka tiray.
Intaanan bilaawi balooga habaynin waxaa ka horeeya hantida hortayaale.
Intii hadaflay bahankiina dhisay gulbaad helaysaane haraadka tiray.
Mar labaad waxaan mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee goobtan barakaysan ku sugan. Waxaan leeyahay soo dhowaada intiina soconaysaa meel kasta oo aad ka timaadeen iyo magac kasta oo aad ku timaadeenba. Horaa loo yidhi qof socda salaan ka sug, qof joogana sooryo ka sug. Soo dhoweynta aanu idin soo dhowaynaynaa ma aha mid aanu markiska idinka leenahay ee waa intaanu hore u sii joognay. Soo dhowaada. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa inaad howlihiinni u soo baajiseen si aad noola faraxdaan oo aad noo dhiirigelisaan. Farxad ballaadhan ayay noo tahay imaatinkiinu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhowr dardaaran siiyo ardayda guud ahaan, gaar ahaan ardayda maanta loo xafladaynayo ee ka qayb galay tartankan. Marka koowaad, ardayda walaalahaya waxaan kula dardaarmayaa naftayda iyo nafihiinaba taqwada Ilaahay iyo cibaadadiisa. Waxaynu isku boorinaynaa inaynu dadaalno oo aynu wakhtiga iyo jaaniska aan haysanno ka faa'iidaysanno, waayo fursadaha iyo jaanisyadu way dayacmaan laakiin ma dhammaadaan.
Waxaynu isaga digaynaa inaynaan tacabka waalidka, macallimiinta iyo maamulkuba aynaan dayicin. Waxaan isku waaninaynaa inaynu aqoonta iyo aynu sii wadno. Waxaa laynaga rabaa inaynu noqonno mustaqbalka dhow danjirayaasha maraakista Daaru Sacaada. Aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee dhegiina iyo amaahiseen iina dhegaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة قائمة ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
سلام الله يسري ما أقيمت من عباد خاشعين. أيها الجمع الكريم، أحييكم بتحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مديرنا الفاضل، معلمين الأعزاء، أخوات الطلبة، ضيوفنا الكرام، في قلوب المل والمحبة وأفئدة تنبض بالمودة وكلمات تبحث عن روح الأخوة، نقول لكم نزلتم أهلا وحللتم سهلا. فرحتنا اليوم لا توصف، فنحن نحتفل بأحبة لنا أقبلوا على كتاب الله فتميزوا وصدعوا في سماء الجد، فقطفوا الشهد ورفعوا الهمم ليضمنوا الرقية مع كل آية يحفظونها. فهنيئا لكم هذا الشرف العظيم، أنتم السابقون ونحن اللاحقون بإذن المولى عز وجل. ووصيتي لك حافظ كتاب الله أن تضع هذا الكتاب بين جنبيه، واعلم أنك أظهر كتابا وأنك أولى الناس بالعمل به، وأن تكون شامة بين الناس في فعلك وقولك وخلقك. وها وقت الوداع الحان وزمان بين آن، ولا يسعنا في الختام إلا أن نقول: اللهم فقهنا في الدين، وثبتنا على سنة إمام المتقين، واهدنا سواء السبيل، واجعلنا ممن يصل الأرحام ويزور الإخوان ويتعاهد القرآن. وكما بالحب التقينا بالحب نفترق. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan muddo badan dadaayay, waxaan dibnaha iyo dhawaaqa dibadda ka ilaalinayay, waxaan ku daboolay uurka markaan arkay daayac muuqda, waxaan damcay inaan ka qaado daboolkiiyo daaha saaran.
Haddaan dulucda hadalkayga u daadaga degaldhigiisa, dadkeenii waxaa dilooday diintiiyo dhaqankii ka duushay, dadnimadii waxaa dilaalay damiirka Yurub u jeeda. Waxaa da'yartii halleeyey aasaagoo dacalka dhaafshay, maradan iyadoo dilaacsan, iyadoo dacallada ka jeexan dawaarkii lagu sargooyey. Intay dad maciishad moodeen danaysta ku nool Maraykan, intaynu xarago ka doonnay, waxaan dugsi kuu ahaanin, dabayshana kaa daryeelin, jidhkaagana daalacaada dadkoo idili daawanaayo. Hablahan dalada iyo xijaabka duntii nabigeenu sheegay inay ku dadaan jidhkooga intay diideen ka doorteen, waxaan looga dhigin danteena, diinteennuna aanay sheegin. Hablow, diinta iyo xijaabku, dadmada iyo dhowrsoonidiinu waa dahab iyo shay dushaada xariir go-ah lagu dahaadhay, waa dama laga gala cadceedda. Dadiyo dikrigii Qur'aanku, ducada Alle iyo salaada shaydaankaa lagu dabraaye, waa deyrkaa xigay Ibleyse, quluubta ku beera diintoo damiirka bulshay la kaasho.
Marti sharaftii qiimaha badneed ee munaasabadani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdirasaaq Axmed Xasan, guddoomiyaha Jamciyadda Towfiiq, Ustaad Cabdiqani Naasir Cabdisalaam iyo Xamse Mustafa Cali Cumar Kujoog ayaa munaasabadani dardaaran u soo jeediyey ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata maraakista Daaru Sacaada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qof kasta oo kitaabka Ilaahay baranaya oo kitaabka Ilaahay akhriyaya, waa in isagana dhaqankiisu uu noqdo Qur'aan, waa in dhaqan wanaagsan, waa in runta aad sheegto wax kasta hadday kugu dhacayaan, wax kasta hadday kugu dhacayaan, haddii xataa lagugu dilayo, aabbo iyo hooyo haddii ay kugu dilayaan, waa inaad runta sheegto. In been aad sheegto oo lagu dilo iyo in aad runta sheegto oo Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabkiisa aad ka badbaaddo, keebaa fudud? In laba ulood kugu dhacaan, soo maaha? Dee mar walba runta ku dhimo. Wax kasta hadday dhacayaan, runta ku dhimo. Dhaqankaagu ha noqdo runta iyo beenta inaad nacdo. Dhaqankaagu ha noqdo in wax kasta oo xun aad ka soo horjeesato, aad tidhahdo anigu waan ka duwanahay dadka, waayo waxaan laabtayda ku sitaa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, Qur-aan baan qaybsanahay. Maadaamaan Qur-aan qaybsanahayna, waa igu ceeb dhaqan kasta oo aan wanaagsanayn in laygu arkaa. Intaama isla garannay? Heshiis ma ku nahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
De waxaaba sharaf inoogu filan oo wanaag iyo qiimo gaar wadata magaca markiska Daaru Sacaada. Waa kulley waa dariiqii uun ku geynaya Daaru Sacaada. Daaru Sacaada, daarta liibaantu waa jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada hanagu kulmiyo. Kulley waa dariiqii jannada lagu tegayo. Runtii aniga farxad gaara waxa ii ah markaan ka qayb galo ardaydaa yaryaree Qur-aanka akhriyaysa ee codka wanaagsan ku akhriyaysa ee ardaydaa weliba maaragtay aan qaan gaadhin ee bilaa dembiga ah. Farxad gaara ii muujisa. Subxaan Allah, waxaad arkaysaa dadka qaarkood xafladaha waaweyn inay jecel yihiinee waxa weeyaan jaamacada iyo maadooyin kale iyo waxyaabo kale lagu dhigto, laakiin qofku qiimo gaara waxbaa u sameeya farxadda marka kalaamka Ilaahay aad maqlayso iyadoo awlaad yaryare akhriyayso oo ku luuqaynaysa oo weliba meelo sare akhriyaysaa. Waxay ku tusinaysaa in qiimo gaara uu samaynayo Qur-aankaasi oo ilmo yaroo soo barbaarayo oo laga yaabo inuu weligii inta sane u dhiman Qur-aankaas akhriyo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Baaraka Allahu fiikum. Dee halkanna waxaa ka muuqda arday tartantay oo weliba tartan adag gashay. Adayg waxuu ka muuqanaya in la kala hadhi kari waayey oo ragga qaar la reebi kari waayey, hablaha qaar ay hadhi waayeen ilaa iyo ay raaca hore soo galaan mooyaane. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayo in khayrkaa loo tartamo. Falidaalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal ilcaamiluun. Halkaa ha la shaqaysto, ha la tartamo. Qur-aankay ku taalla: wasaabiquu ilaa makfiratin, wasaaricuu ilaa makfira iyo ila aljanna, wasaaricuu ila alkhayraat. In la tartamo oo la dheereeyo oo waxa weeyaan qof kastaaba uu raaca hore galaa waa arrin Ilaahay subxana wa tacala inaga rabo. Sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum, Qur-aankaas waa ka inagu tarbiyadaynaya in wixii uu nebigu inoola yimid ee sunnadana la qaato. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Saa darteed Qur'aanka keliya maaha, waxaa la socota sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasi waxayna tusinaysaa Suuratulxashri oo Ilaahay inoogu sheegayaa in sunnadii nebigana lala qaato Qur-aanka oo lagu tarbiyadoobo adkaartii sabaaxa, adkaartii galabtii la akhriyay iyo waxa weeyaan subaxii baan ujeedaa, marka cuntada la cunayo, marka guriga la gelayo, marka la kulmo salaantii islaamkii la isku salaamayey, marka la tegayo salaantii islaamkii lagu kala tegayey, marka guriga la gelayo.
Marka habeenkii la seexanayo, marka subaxii lasoo toosayo, intaba wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, waa kaas. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wax alla wixii uu nebigu idiin diidayna ka taga. Waxaa qur-aanku inoo diidayo waxa weeyaan xantii, isku dirkii, sifaadkii xumaa, adduunyadoo lagu mamanaado, la jeclaado, aakhiroo la iloobo, waalidkoo lagu caasigaroobo, macallimiintoo la adeeci waayo, dadka muslimiinta oo la dhibo. Wamaa nahaakum canhu fantahuu. Sidaa darteed, baaraka allahu fiikum, arrintani waxa weeyaan arrin aan u mahad celinayno, arrintaa wanaagsan ay walaaladeen sameeyeen ee tartanka ah. Haddana dee kumaha tartanku yahay, ilaa culimadii waaweynada islaamka ayaa tartami jirtay oo intay isu yimaadaan waxa ay samayn jireen waxa la yidhaha munaadaraat. Sheekh weyn baa imanaya, markaasuu sheekh kaloo weyn u imanaya, markaasaa lagu tartamayaa qur-aanka la xifdisan yahay, markaasaa lagu tartamayaa axaadiidta la xifdisan yahay, markaasaa lagu tartamayaa fiqiga la yaqaano. Waxaa laga yaabaa labadii sheekh in markaa midkood guushu raacdo, iyagoo aan waxba laysu qabin, laysu ducaynayo, laysjecel yahay, la leeyahay hebel baanu tartanno, isagaa iga dheereeyey. Sidaa darteed haddaad dheeraysana waa alxamdulilah, haddii lagaa dheereeyana waa rabbilcaalamiin.
Waxaa farxad iyo waxa weeyaan xushmad ba igu filan waxa weeye kasoo qaybgalka aan kala soo qayb galnay xafladda quruxda badan ee loogu talagalay dhiirigelinta ardayda Daaru Sacaada. Runtii waa farxad weyn, waa in la maamuuso kitaabka Ilaah kor loo qaadaana waa shay waajiba. Marka waxaan leenahay ardaydaas quruxda badan ee waxa weeye tartankaas ku guulaysatay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ardayda waxa weeyaan iyaguna maanta kolley may guul daraysan, waayo macallinku suu sheegay ama maamulku suu inoo sheegay, waxay ahaayeen arday la kala saari kari waayey, laakiin nasiibkunbaa yara hoos u dhigay. Marka waxaan leenahay nasiibkiina insha Allahu tacaala doorka dambe ayaynu farxaddiina kala qayb geli doonaa insha Allahu tacaala. Haniya jabina, horaad u soconaysaa insha Allahu tacaala. Runtii haddaan in yar dib ugu noqdo, Raabidatu Tawfiiq likhidmati maraakis alqur'aan waa raabido ay hoos yimaadaan madaariska Qur'aanka Kariimka ah ee magaalada Hargeysa, waana raabidadii ugu horreysay ee laga aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Raabidadaasoo la aasaasay 2011-kii. Waxaa mar la wada aasaasay dugsigaan hadda joogno, Daaru Sacaada. Runtii waxa weeyaan waa farxad aada u weyn in waxa weeyaan raabidadii iyo iskuulkii ama madrasadii ay isleeg yihiin oo isku daa yihiin. Raabidadu waxay qabataa tartanka bisha Ramadaan ee Qur-aanka Kariimka ah iyo siminaarada macallimiinta, dowraadka ardayda iyo waxa weeye dhiirigelinta ardayda la dhiirigelinayo, hadday noqoto kasoo qaybgalka xafladaha, hadday noqoto maamuuska ardayda la maamuusayo, dalxiisyada yar loo saarayo, arrimo aad u fara badan markaa weeye. Runtiina waa markii aan u malaynayo waxa weeyaan afaraad ama shanaad een kala soo qayb gala xaflada noocan ah. Taasna muhiimaddeedu waxay tahay inaan u taagannahay oon u shaqaynayno uun idinka. Cidda loo shaqaynayaa waxa weeye waa ardayda, waayo waxa weeyaan ahmiyadda loo taagan yahay ee raabidadu u taagan tahay waxa weeyaan kor u qaadka kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala. Maadaama kitaabka Ilaah kor u qaadayno, ahmiyaddeenuna ay tahay kitaabka Ilaah kor u qaadadiisa, magaca jamciyadduna yahay likhidmati maraakis alqur'aan, waa nagu waajib inaan mar walba idin garab taagnaano, inaan mar walba waxa weye dhiirigelinno, inaan farxaddiina waxa idinla faraxno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka guud ee Daaru Sacaada, Sheekh Cabdikariim, Sheekh Cabdirashiid Xuseen Yaasiin Abyan, oon leeyahay runtii waxa weeyaan macallimiinta ama haldoorka jamciyadda ugu horeeya, oo runtiina waxa weeyaan dadka ugu firfircoon uu ka mid yahay. Oon leenahay Ilaah subxaana wa tacaala adiga iyo markaskaba Ilaah subxaana wa tacaala kor ha u qaado kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala aanu dhigaynana. Ilaah subxaana wa tacaala ha inaga dhiga dad Ilaahay dartii iyo ikhlaas ku wada. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ardaydaas quruxda badan ee waxay horteeda soo fadhida arday midhaheeda insha Allahu tacaala horeba waa loo arkaya, inta kalena insha Allahu tacaala aynu arki doonno insha Allahu tacaala, aynu ka soo hoyn doono haddaynu nahay Jamciyatu Tawfiiq inay nooga qayb galaan tartamada waaweyn ee caalamka insha Allahu tacaala. Aad baan ayaan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba kasoo qaybgalka xafladdiina, waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmadii labadan odhan lahaa waxa weeyaan, ardaydan wakhtigan xaadirka ah Qur-aanka Ilaahay ku howlani waa ay ka nasiib badan yihiin ardaydii hore.
Aan anagu ku jirna tusaale ahaan oo kale ma aanay haysanin waxa ay imika haystaan. Waxa weeyaan beriga hore Qur'aanka aad iyo aad looma qiiman jirin, korna sidaa imika loogu qaaday looguma qaadi jirin. Waayo tusaale keliya ta imika wasaarad madax bannaan bay leedahay oo la yidhaha Wasaaratu Diin Alawqaaf wa Shu'uunu Alislaam. Laakiinse annaga beriga iyagii dowladda hoose bay hoos tegi jirtayba. Waad ogtay dowladda hoosena waxay ka shaqayso waa nadaafadda iyo dee iyo cashuuraha ayaabay markaa ka mid ahaayeen qaybta diintu berigii hore. Run ahaantii nasiibka kala hesheen waxa weeyaan qofka ugu fog iminka waxaa uu soo socdaa agtiisa in yar buu u soo socdaa madrasad halku uga baahdaba, meel walba madrasad Qur'aan kariima baa ka furan. Hadduu tu fog doonana nasiibka kasii wanaagsan waxa weeyaan dhaqaalaa loo hayaa, bas buu fuulaya, isagoon daalin buu tegayaa, isagoo daalin buu gurigooda ku soo noqonaya. Waxaasoo nasiiba anagu maanaan haynin. Weliba intaa waxaa dheertid madrasad aan guri dhagaxa ku jirin oon dee kaale arag mid roogle iyo mid kursile aan lahaynin ma jirto. Annaga tii ugu qiimaha badnayd waxay ahayd jiingad laba qola oo weliba dee labada qod may ahayn jiingadaheena nadiifta ee cad, waxay ahayd jiingado daamura. Jiingad daamurana waad garanaysaa, daamur wuu dhalaalaa, kulaylunbuu keenaa, oo weliba bilaasiriiga oon geed hadha lahayn, suuri lahayn, oo intaad halkaa u baxdo caagad yar la tegaysa haddaad doonto. Ayaan annagu wax ku soo barannay. Oo masaafada loo soconaya dee inteen leeg ahayd, ka ugu dhowdahay wuxuu u soconayay uu madarasadu doonanayay ugu yaraan iminka haddaan idiin miisaano ilaa Nuuraddiin oo kale, ardayga ilaa Nuuraddiin tegaya, Nuuraddiinkeena Sheekh Madar ee ilmaha yara 5 jirka ah way ku fog tahay, soo maha adeerayaal? Kuwa waaweyn waa u dhowda, laakiinse kuwa yarar way ku fog tahay. Intaa in lagbu ilmaha yara 5 jirka uu doonanayo waxbarashada, intaa in u dhaxayso madrasadii may jirin. Maantana waynu ognahay, sekadad ka laabto, labadaa qalad ka laabtaba madarasad baa ah. Markaasaa weliba waxaa kaaga daran maanta amniyo nabadgelyaad haysataa, xilliga doontaad soconaysa waa nabadgelyeed. Berigaa hore nabadgelyana ma jiro, wax waliba way jireen. Xayawaan hadday noqoto, hadday dad xanuunsanaya noqoto, waa imika dadka xanuunsanaya xitaa kii xanuunsanaya ehelkiisaa qabta oo ehelkiisaa xidha, ama jeel magnuun ha geeyo ama cilaaj ha geeye. Berigaa waa layska soo dayn jira. Hal tusaale yar baan maskaxdeeda weligeed ka bixin. Annagoo Qur-aan xifdiyano meel bannaan fadhina, buur hoostood bay ahayd madarasadeedu, oo buurta hoostoodii fadhina aynu waalay buurtii soo istaagay, dhagxaan buu soo qaato, wuu nagu soo waalay. Arday ka miduu kaga bashsiiyey, waanu kala yaacnay, isagoo qaawan buu nagu soo cararay. Qaar jiingadii bay galeen, qaar bannaankii bay yaaceen, weli raadkayga way ku qoran tahay. Waxaan kalan ku dari lahaa iminka oo dadka dheer tihiin, mar kastana dheertihiin, xafladaa laydiin qabtaa, waxbaa laydiin qabtaa. Annaga marka la dhammeeyo unbaa buniyo saloo la saloori jira. Marka la dhammeeyo ardaygu 30-ka jis dhammeeyo, may jirin sanadkii walba saddexdaa xafladood ama dee intaa xafladood Macalin Cabdirashiid sheegay ee laydiin qabanaya. Qofka dhammeeya ayaa makaanka dhexdiisa ardaydinba yar saloon iyo buniyo la siin jiray ducada bes. Idinkuna maanta hodheelaa laydin geenaya, tiina horaan ka soo qayb galay, waxaa qaadanaysa kutub, lacag baa la guranayay, waxaasoo dhiirigelinana dee maanaan hayn. Waxaan idin oran lahaa wakti wanaagsan baa hesheen, nasiibkiina idi siiyey, annagana kuwa iyagaa Ilaahay nasiibkooda siiyey, waan idinku hambalyeynaynaa. Kuwii hadhay iyo kuwii guulaystay labaduba way mahadsan yihiin, waanay guulaysteen. Waxay ku guulaysteen ku tartameen waa kalaamkii Ilaahay, khayrkiisii bay qaateen, kuwa hadhayna jahaysadiisii bay qaadanayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Siduu maamuluhu ka dhawaajibay, ardayda inta imtixaanka u fadhiisatay waxay ahayd 117. 117-ka midba mid buu ka dhacay soo dhan mayse. Arday walba markuu soo fadhiisto waxaad jeclaanaysaa kii kalaad iloobaysaa, ka kaleba ka kaluu bedelaya, ka kaleba kaa kaluu bedelaya. Sababtuna waxaad odhanaysaa, waxaad arkaysaa inuu dadaal badan iyo juhdi badan meesha la geliyay. Jazaaka Allahu khayr baan lahay macallimiinta iyo maamulka arrintaas soo galay. Laakiin kolley haddii la wada tartamo amba la isgarab yaaco, kolley mid unbaa badiya, walow kaana wax yarba ha ku badiyee. Runtii teeramkii labaad waxaa soo baxay 80 arday. Imtixaamaadkuna mar walba si looma wada qaadayn ee laakiin way kala adkaayeen, ka ugu horeeya, ka ugu damba, si ardayda loo kala saaro, waayo waxaa kalifaysa in ardaydii la kala saaraa la rabaa. Markaa markii ugu dambeysana arday intaa leego 80 ardaya soo baxay, ilaa markii dambe ardaydii natiijadii la rabay arday ka badan ay soo baxdo, 29 ardaya, sidii uu maamulku sheegana 15 arday.
Taasi waxay kuu caddaynaysaa arday waxaa ku jirtay markay soo fadhiisatay xataa qalinba loo qaadina, min bidaaya ilaa nihaaya, bilowgii ilaa markii dhammaadkii. Arday aanad waxba ku qorin, magaciisoo keliya markaad qortay inaad qalin qaadi markaas ugu dambaysaba. Hadday tajwiid noqoto, hadday xifdi noqoto, hadday sood noqoto, waxaad arkaysay dadaal badan oo meesha galay oo inuu tartan loo diyaargaroobaya. Run ahaantii aad baan iigu farxay, waxaanan dareemay inay dadaal badan ay wadaan oo runtii aanay aada u sahlanayn oo juhdi badan la geliyey. Runtii waxaan leeyahay ardaydii guulaysatay iyaga waxaad leedahay maanta waad guulaysateen ee halkaa dadaalkiina iska wada oo hadhonina waad guulaysateene iska fadhiista. Waayo haddaad maanta halkaa ku joojiso, berri tolo tartanka u socdo waad hadhaysaa. Kuwa kale hadhayna waxaan leeyahay arday, maanta haddaad hadhay, berri toolo waxaa laga yaabaa inuu tartankii soo noqdo, berri toolo waad guulaysanaysaa. Kuwa kaleen tartanka ka qeybgelin ee fasalada ka mida oo fasal walba macalinka arday gaara soo saaray, maalin walba ad waxaan ku leeyahay sacabtumaha noqone adigu berri toole waa in laguu tumaa sacabka oo lagu dhiirigeliyaa ood ka qayb gashaa ood noqota ardayda tartamaya kuwa kale. Waayo haddaad maalin walba kursigii lagaaga kacun laguu soo fadhiiso oo arday yaroo kula mida oo bartaad ku dhalatay ku dhashay oo isku fasal tihiin oo isku xaafida tihiin, haddii laga yaabo maanta wuxuu intuu berrito fasalka kaaga tugu soo tartamo, mar walba tartanka kaa galo, run ahaantii dacfi baa la dareemayaa. Marka adigana waxaan idin leeyahay dee mar walba dadaalo oo ardayduna bedela, oo hadduu maanta walaalkaa tartamay adiguna berri tartan saad uga qayb gashid. Dhammaanta waalidkana iyagana waxaan leeyahay ardayda waaweyn ee markiiska dhigata, run ahaantii iyagana inay tartankaa ka qayb galaan oo ay dhiirigeliyaan oo say yaryar kuu dadaalayaan. Imtixaanka waa lagu jiray waaweyn iyo yaryarba, laakiin waxa ugu bognaaba xoog badnaa waxay dadaalku muuqdeen xagga yaryarka. Waaweynkana insha Allah iyaga wax la iyagana soo dhisa oo dadaala, oo yaryarkuwa idinkaabaa kasii waaweynaha moodinayna markii la weydana qur-aanka aan la qaybi karin be qayba oo insha Allahu tacaala si fiican usoo dadaala. Aad baad mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr.
Waxaan kelmad usoo jeedinayaa ku wajahan ardayda. Waxaad baranaysaan wax la barto wixii ugu khayr badnaa waa kalaamkii Ilaahay. Waxaad dalbaysaan cilmigii sharcigahaa. Inaad markasta dhiirigelin heshaan oo laydinku dhiirigeliyo hawshan aad wadaan, runtii aad iyo aad bay munaasib u tahay. Cilmigan aad wadaan waxaad ogsoonaataan inaad tahay aad ku jirto cibaado ood fadli dheeraada aad ka helayso. Waxaad kaloo ogsoonaataa cilmigan iyo qur-aankan aad baranayso inaan markaa lagu gaadhin raaxatuljasad, in jidhka isagoo ku raaxaysanayo oo adoo raaxo ku jira inaadan gaadhayn. Waa kii Yaxya Ibnu Kathiir lahaa: laa yanaalu alcilma biraaxati aljasad. Laguma gaadho cilmiga oo yacni meel sare lagama gaadho adiga oo raaxaysanayo oo jidhkaagu raaxaysanayo, laakiin waxaa lagu gaadhaa cilmiga dadaal fara badan iyo juhdi fara badan iyo saamaleyl fara badan iyo tacab fara badan. Markaad la timaado waxaad gaadhaysaa halkii aad doonaysay. Markaa waxaan idinku dhiirigelinayaa tacabkaa faraha badan leh ee laydin gelinayo inaad kaga midho dhalisaan oo aad u soo jeesato oo aad waqti fara badan aad geliso, waayo wixii aad waqti geliso ayaad hadhow goosanaysaa. Intaa ardaydan kula dardaarmaya. Musaabaqadan waa laynoo sheegay ujeedada loo qabtay. Waa musaabaqo la magac baxday Musaabaqatu Nuurul Qur'aan. Sida magacaba ka dheehan, waxaa loogu talagalay ardayda Maraakisu Daaru Sacaada qeybaheeda kala duwan iyo waqtiyadaheeda kala duwanba. Waa musaabaqo sanadla ah. Waxaad haddaad xasuusataan sanadkan sanadkiisii, welibana bishan bisheedii, waxaynu u taagnayn musaabaqadan oo kale, waxaynu u taagnayn xafladeeda musaabaqadan oo kale. Waa musaabaqo siduu maamulka iyo inoo sheegay lajnatu taxkiim afar marxaladood ka koobnayd: 30-ka jis, 20-ka juz, 10-ka juz iyo shanta jis. Marxalad kasta waxaa laga qaadanaya laba arday. Intii arday ee ka qayb gashayna, suu maamulku inoo sheegay, 117 arday oo wareegyo fara badan soo maray, ilaa wareeggii ugu dambeeyey ay soo gaadheen 29 arday. 29-kii arday haddana maanta laga dhex qaadanayo sideed arday oo kaalmaha u horeeya ka galay marxalad kasta, labada kaalmood ee ugu horeeya. Kelmad qaybta labaad waxaan kaga hadlayaa insha Allahu tacaala waalidkaan la hadlaya. Kolley warbaahintu waa gaadhaysa, idinkuna mas-uul baad ka tihiinoo waad gaadhsiinaysaan. Runtii waalidku intaa waxaanu ku soo gaadhnay eenu midhaha quruxda badan leh aanu ku soo saarnay, eenu runtii anuu afka macallimiinta ku hadlaya aanaan dhaqaaqi karayn oonaan meel aanaan gaari karayn ilaa idinka aadna gaadhsiiseen mooyaane, waa waalidka wey. Aad baan horta idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo kusii xoojin lahaa inaad noo sii adkaysaan dadaalka aad nagu haysaan iyo runtii juhdiga dheeraadka inaad ka warhaysaan ood markiiskii aad soo booqataan ood sidii fiicneyd aan idinka baranay Inaad sana dugsiyeedka cusub ee 2021-kana inaad sidii hore aad noo sii adkaysaan. Runtii ilmuhu wuxuu meel ku maraa oo uu meel ku tagaa oo uu ku soo baxaa waa markuu helo laba midh. Waa maamul, runtii aan saddex idhaahdo, maamul, waalid runtii ka daba shaqaynaya oo marxaladiisa la socda, toddobaadle ula socda, maalinle ula socda, iyo macallin runtii isku xidhan. Saddexdaasi hadday isku xidhmaan, ilmahaas wuxuu soo baxaa ilmo midho dhal leh. Runtii waalid waanu idinka baranee, halkaa insha Allahu tacaala inooga sii adkeeya. Kelmadeyda waxaan kusoo khulaasaynaya oon kusoo gebagabaynaya waa iclaam yar, ogeysiisa, ogeysiis. Marka aad bal iisoo eega, waad ila socotaan baan u malaynaya. Ogeysiiskaas wuxuu noqonayaa, kolley musaabaqadani waa dhammaatay, kuwo kalena waa soo socdaan oo kolley runtii maamulka iyo maktabu tacliimku ay noo soo iclaamin doonaan. Ka lajnad ahaan, lajnatulmusaabaqa, lajnada u madax bannaan ardayda musaabaqaadka, welibana khaarijka ee musaabaqaadka ka dhacaya dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaanu halkan baaq uga diraynaa aanu ka faa'iidaysanaynaa in runtii ardaydii xulitaankoodii uu bilaamayo insha Allahu tacaala marka laga soo noqdo fatradan fasaxa ah kadib, in runtii ardayda maanta soo baxday iyagana insha Allahu tacaala lasii kala xuli doono oo laga soo dhex saaran doono ardaydii matali lahayd sanadkaas. Runtii ardaydu dadaal fara badan ha sameeyaan, hana ka faa'iidaystaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii ku soo guulaysatay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale ardayduna ay shahaadooyin iyo weliba maamuus aad u qiimo badan ay ku maamuuseen macallimiintii ku soo dadaashay islamarkaana jahliga ka soo saartay.
يسعى بجهد ويحصد غرسه من قد تفانى. فبارك ربنا فيما قضينا من الأيام، بارك في خطانا، ونبقى ما حيينا في وصال، وجمع الخير بالإحسان بانا. فيا رباه بارك جمع بر، وبارك معهد الخير بيانا. فيا رباه، فيا رباه، إلهي بارك معهد الخير بيانا. نهل من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا. بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا.